Ardayay, aqoontu waa sidii ilays, waa sida aroortiyo ogta waa barke. Irmaan weeye ninkilihii abidba maalo ee aqbal macallimiinta oo waalidkana adeec. Allow macallinkeenna kaal.
Bismi llah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu cala rasuuli Mustafa, wabacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Waan dhowahay, waana ku dhowahay barnaamijka Talada Macalinka ee ka baxa Bile Media. Imtixaankani form fourka ee ardayda qalinjibisa dugsiga sare dhameynaya, sanad kasta ay qaada wasaaradda waxbarashada, ardayga waxay ugu dhigan tahay in level ama heer ka mid ah waxbarashadiisii uu kasoo gudbayo uuna u gudbayo level kale. Ardayga waxaa la geeyaa iskuulka asigoo 6 sano jira ama 7 sano jira, 12 class ayuu dhigtaa. Marxalada uu ka gudbaa marka wuxuu soo dhameynaya dugsiga sare, wuxuu u gudbaa jaamacaddii, wuxuu kasoo gudbaa level ay macalimiin iyo maamul gacanta ay ku hayaan, waalidka uu daba taagan yahay, wuxuu u gudbaa level kale ama heer kale oo asiga iswadaya. Marka ardayga sidoo kale waxaa u suurtagali karta levelka markuu dhameeyo qayb ka mid ah waxbarashadii oo asaasiga ayuu dhameeyey oo dugsiga hoose, dhexe, sare ayuu kasoo gudbay, wuxuu u gudbaa jaamacaddii oo ayadana ah heerarkeedii ku xigay jaamacaddii iyo masterkii iyo PhD, qeybihii ku xigay waxbarashada ayuu u gudbaa. Sidaas darteeda ardayga dugsiga sare imtixaankiisa la galaya waxay u taagan tahay qiimo weyn. Sidoo kale haddii mar kale aan ku darno imtixaanada kale ardayda oo gala, tusaalahaan wuxuu ardayga soo galaa imtixaan fasalada hoose, imtixaankooda soo galaa oo la record gareeya, dugsiga dhex soo galaa. Dugsiga sare markaan soo qaadana, form one uu galay, wuxuu galay form two ayuu galay, form three ayuu galay, laakiin waxa keliya ee mustaqbalkiisa daba soconaya ee shahaadada dugsiga sare markuu qaato natiijada loo qoraya waa natiijada imtixaanka ugu dambeysa ee uu galaya form fourka ee dugsiga sare dhan lagu qiimeynayo. Marka imtixaankaasi u dambeeya ardayga qalinjibinaya ee fasalka 12aadka gudbaya wuxuu u dhigmaa marxalad faasila ah oo waxbarashadii qeyb muhiim ah uu kasoo gudbaya, level kalena uu gudbaya. Marka inuu ku dadaalo oo waqti u geliyo muhiim u tahay ardayga. Ardayga Soomaaliyeed ee imtixaanka u fariisanaya, Alla subxaana wa tacaala waxaan u baryeynaa inuu imtixaanka Ilaahay u fududeeyo, guul weynna uu ka keensada arday kasta oo ardaydana ka mid inuu ku guuleysta ayaan jecelnahay, uu ka gudbo levelkan iyo marxaladan uu ka gudbo. Ardayga imtixaanka sidiisaba diyaar garowgiisa wuxuu ka bilaabanaa sana dugsiyeedka ayuu ka bilaabanaa. Maalintii ugu horeysa cashirkii uu qaatay ayay diyaar garowga bilowga ah halkaas uu kasoo bilowdaa. Xilli kasta ayaa ardayga laga rabaa inuu diyaar garow sameeyo, laakiin hadda waxaan joognaa marka xilligii ugu dambeysay. Ardayga marka qaabka ugu wanaagsan ee u diyaar garoowi kara waxaa waaye in uu samaysta jadwal uu casharadiisii xilli sida uu u kala akhrisan lahaa oo u nidaamsada, sigoo maalmihii iyo saacadaha iyo waqtiyada u haasta ka faa'iideysanaya. Sidoo kale ardayga waxaa muhiim ah inuu sameeyo inuu kala yaqaano maadooyinka waxa markuu diyaarinayo, waxa fahamka u baahan, faham guud inuu ka qaato u baahan, waxa xifdinta u baahan inuu xifdiyo u baahan oo xifdinta ka raba inuu kala ogaada. Haddii ardayga uusan kale ka siinin waxyaabaha fahamka iyo waxyaabaha xifdinta, inuu imtixaanka diyaariyo culeysaa ka imaanaysa. Sidaas darteed marka ardayga waa inuu fahmi karaa waxaana aad diyaarinaysa ma wax faham ku xiran miya oo su-aala fahamka imaanaya miya, mise waa wax muxuu ahaa xifdin u baahan, inuu kala ogaada. Haddii xifdinta ay tahay, waa inuu haddana uu samayn karaa xeelada iyo waxyaabo kala duwan oo xifdinta ka saacidaya. Haddii inuu gobayo oo kale sugaan hadduu xifdinayo, haddii xitaa inuu duubto ama iyadoo recording inuu dhegeysto ku celin kara. Nambarada oo kale markii la xifdinayo xeelada loo xifdiyaa jirta. Hadduu tusaale ahaan haddaan soo qaadano 1970 iyo muxuu ahaa labadii oo kale, waxaa la qoray farta Soomaaliga la qoray. Haddii ardayga la weydiiyo goormaa farta Soomaaliya la qoray, 1972dii ayuu leeyahay, waa xilligii afka Soomaaliga farta Soomaaliga la qoray. Asagoo marka 72dii haasta ayuu kor u bixi karaa. Wuxuu leeyahay 72 haddaa muxuu ahaa aan ku dara shan, waa xilligii dagaalkii 77-ka u dhacay ee u dhexeeyey Soomaaliya Etoobiya. Wuxuu leeyahay haddaan ku dara 74-tii, haddaan saddex kale laba kale haddaan ku dara, waa xilligii Soomaaliya ay ku biirtay Jaamacatul Carab ay ku biirtay. Wuxuu leeyahay 1972-dii bisa aan joognay. Marka inuu xeelado u isticmaali kara, hadduuna rabo nambarada inuu xifdiyo oo taariikhada qaarkood ku jiro imtixaanada oo kale, dad qof ah shaksiyaad nambaradooda uu ku xifdin karaa, xeelado inuu isticmaali kara. Marka ardaygii waa in uu yaqaana marka tabti uu wax ku diyaarin lahaa, inuu yaqaana maadooyinka iyo siday u kala duwan yihiin, inuu yaqaana waxa fahamka u baahan iyo waxa kii u baahan. Luqadaha oo kale waxaa laga yaabaa ardayga fasalka inuu kusoo qaatay curus inuu kusoo qaatay oo ka hadlayo qof ka hadlayo. Marka hadduu diyaariyo tusaale ahaan qofkaas meeshuu ku dhashay iyo xilliga uu dhintay iyo wuxuu qaban jiray iyo muhiim ah, sababta waxaa laga yaaba imtixaanada markuu imaanaya curus kale in loo keeno oo kii ka duwan oo la weydiinaya ardaygan curuska ma fahmi karaa, su-aale ka imaaday ma ka jawaabi karaa. Marka inuu yaqaana markii luqadaha la diyaarina maxaa laga diyaarinaa, marka xisaabaadka iyo sayniska aan diyaarinayo xeerarka iyo qaacidooyinka sidaan u diyaarsadaa, markaan wax xifdinayo waxyaabaha xifdi ku saabsan sida u diyaarinayo arday. Marka diyaar garoowi waa muhiim inuu diyaariyo. Habka ugu wanaagsan u diyaarin kara waxaa waa inuu yaqaana waxaanay habka loo diyaarinayo siday u kala adag yihiin, waqtiga ku habboon ee waxaa la diyaari kara. Waxyaabaha marka muhiimka ah diyaar garoowa meesha ugu muhiimsan oo ardayga u muhiimsan waxaa waaye ardayda xilli waxaa jirta waxyaaba qaarkood u baahan qofka keligiis inuu diyaariyo oo meel gooni oo ku diyaarsada. Waxyaabaha qaarkoodna waxaa kuu fududeynaya in dad koox ah diyaargarow ah la sameysa. Marka in koox diyaargarow oo la sameeyo, isweydiintaas la isweydiinaya, doodahaas wuxuu kusoo xasuusanaa wax badan oo kusoo xasuusanaa. Marka diyaargarowga sida ugu wanaagsan arday u diyaarin kara oo diyaargarow kara waxaa waaye waxa uu diyaarinaya wixii inuu yaqaan. Ardayga xilliga horta ugu wanaagsan oo wax diyaarinaya, xilliyada ugu fiican waa xilliyada habeenkii iyo salaada subxi. Xilliyada ugu wanaagsan salaada subxi kadib iyo habeenkii. Ina naashi'ata alleyl hiya ashaddu wad'an wa aqwama qiilan, ayuu yihi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Xilliga habeenkii waa xilliga ugu fiican qofka uu wax diyaarin kara. Galbihii oo kale, salaada subxi, muxuu ahaa xilligaas waa xilliga waqti ahaan qofka goormu asi naftigiisa oo diyaar garoow uu yahay. Haddii muxuu ahaa xilli aad uu daalan yahay oo kale wax ma diyaarin kara. Xilli uu aad u dhergan yahay oo kale sidoo kale wax ma diyaarin kara. Xilli aad u gaajoon yahay wax ma diyaarin kara, culeys aa dhankaas ka imaanaya. Marka ardayga xilliyada habeenkii iyo salaada subaxii iyo casirkii xilliyada ugu fiican ugu degan waa xilliga uu wax diyaarin kara, asigana jir ahaan xilli uu diyaarsan yahay, gaajo daran aysan haynin, hurdo aad u badan aysan haynin, daal badan uusan ka muuqaninin, dharag badan aysan ka muuqanin, xilliyadaas oo kale inuu diyaari karo. Goobta wax lagu diyaarinayo oo ardayga wax uu ku diyaarinayo waxaa la rabaa inay ahaato goob ku habboon wax diyaariska inay tahay. Waa inay tahay goob buuq la-aan ah oo muxuu ahaa ka fog dooda iyo meelo dad kale ay wax ay ku buuqayaan oo degan inay ahaato. Waa inay ka fogaataa sida aadka loo jecel yahay goobta uu jiifanayo, sababtoo haddii qofka sariirtiisa dhinaceeda wax ku diyaariyo, markuu waxyar aqriyo waxaa laga yaaba inuu jiifto. Xilliga marka goobta uu jiifto waa inay ka fog tahay, waa in ay tahay meel ka fog telefishinka iyo waxyaabaha qofka uu mashquulin kara ama teleefanadiisa iyo wixiisa uu ku ciyaara meel ay yeelaan ama wuxuu waxa asiga mashquulin kara, waa in goobtaas laga waayaa. Goobta uu wax ku diyaarinayo iftiinkeeda oo kale inay tahay iftiin meel iftiinkeeda dhexdhexaad u yahay, iftiinkeedana uusan hooseynin, iftiinkeedana zaaid uusan ahayn. Marka laga hadlayo goobta wax ku diyaarinayo inaysan ahaan goob aada u kulul, oo haddii kulal ay noqoto qofkii diyaarintii masii wadi kara, ama goob aada u qabow ayadana caqabada ka imaaneysa. Marka waa in uu yaqaanaa xilliga uu wax diyaarin kara oo xilliyada habeenadii iyo salaadii subixii iyo casirkii ugu fiican, iyo sidoo kale asigoo muxuu ahaa u diyaar garoobay jirkiisa iyo muxuu ahaa qaabkiisa iyo niyad ahaanba inuu wax diyaariyo, inuu niyad ahaan u diyaarsan yahay, iyo sidoo kale goobtaasi uu wax ku diyaarinayo oo ayadan la raba in wax kastoo asi mashquulin kara ama kala soo dhexgeli kara hooshii oo wada inuu joojiyo, in muxuu ahaa uu iska ilaaliyo. Sababtoo ardaygii haddii meesha uu wax ku diyaarinayaba mashquul uu ka jira ama TV uu fiirsanayo wax ma diyaarin kara, ama sariirtiisa ag taalla, wax yar markuu diyaariyo hurdaa qabanaysa ama waa caajisa, shaqadii la rabay inuu qabto maku guuleysan kara. Marka si uu ugu guuleysada ardayga waa in uu ogaadaa goobta uu wax ku diyaarinayo, waa inuu ka fikiraa meel muxuu ahaa jawigeed uu degan yahay, Inuu raadsadaa marka. Ardayga miraha uu guranaya waa dadaalkii uu dadaalay. Qof kasta waxay ku xiran tahay wuxuu natiijada helaa ama guusha uu helaa dadaalkiisa intay ula egyahay. Qof dadaal la-aan wax iska helaayana oo ma jiro. Qofka Ilaahay inuu tala saarto oo ayaa la amray. Sidoo kale waxaa la amray asina dadaal inuu sameeyo. Marka dadaal la-aan ma suurtagelaysa. Gobya ayaa wuxuu yihi: "Biqadri lkaddi tuktasabu almacaali, waman talaba alculaa sahra alayaali." Yani qofka dadaalkiisa iyo dhibka uu maraayo intay la eg tahay in lamid ayuu heer gaari karaa. Qofkii raba inuu meel sare gaarana waxaa waaye habeenkii ayuu dhafraa. Imaam Shaafici ayaa gobaas iskale. Sidoo kale wuxuu leeyahy: "Waman raama alculaa min kayri kadin adaaca alcumra fi talabi almuxaali." Qofka inuu raadiyo dhib la-aan, dadaal la-aan, asagoo aan sameynin inuu meel kale gaara, inuu meel sare gaara hadduu raadiyo asagoo laakiin waxba aan sameyneynin, waxay lamid tahay qof cumrigiisii iyo waqtigiisii ku dayacay wax aan suurtagelaynin. Wuxuu leeyahy Imaam Shaafici: "Taruumu lciza uma tanaamu leylan, yaquusu lbaxra man talaba alaali." Waxaad rabtaa inaad meel sare gaarta, habeenkiina waad jiifanaysaa, ma suurtagelaysa. Qofkii raba luul inuu raadiyo badda ayuu u galaa oo beriga lagama hela, badda ka doonaa. Qofkii muxuu ahaa u baahan malaay inuu soo hela waa inuu badda tagaa oo badda kasoo jilaabtaa. Saas darteed marka qofkii raba inuu meel sare gaara, guul fiican uu gaara, waa inuu dadaal sameeya. Marka dadaal la-aan ma suurtagelaysa. Gobyaa kale ayuu wuxuu leeyahay: "Laastashilanna sacba aw adruka almuna, famaa anqadat alaamaalu ila lisaabiriin." Yani qofka wuxuu leeyahay dadaal badan aan sameynaa, sabarka iyo qofka diilada iyo waxa uu rabo ma u suurtagelaysa ilaa inuu gaara meeshii uu rabo inuu gaaro mooye. Shaacir kale wuxuu leeyahay: "Tarju najaata walam taslik masaalikaha, ina safiinata laa tajri cala lyabisi." Waxaad rabtaa inaad badbaada, wadadii loogu talagalay badbaadida iyo guusha namada raaciisa ma suurtagelaysa. Marka doonta dhul beri kuma socoto, waxay ku socotaa bad. Saas darteed ardayga hadduu rabo inuu guul sameeyo, inuu guul darajo fiican imtixaan ka gaara, inuu level fiican hela, in muxuu ahaa kaalmaha ugu horeeya u galay hadduu rabo, kuma imaaneysa dadaal la-aan. Waa inuu sameeya dadaal inuu sameeya. Marka dadaalka iyo guusha ardayga waa laba shay isku xiran. Haddii dadaalkaada uu bata, guushaadana way ziyaadeysaa. Haddii dadaalkaada uu yaraada, guushaada way yaraanaysaa. Marka haddaa aad rabta ardayga inuu hadda waxaan leenahay, haddii aad rabto inaad guuleysato, waa inaad dadaal sameysaa. Dadaalkaada inta uu la eg yahay guul la eg ayaad gaaraysaa. Dadaal, Allana tala saaro. Ardayga inuu imtixaanaadka ku dhaca waxaa keeni kara duruufo kala duwanaa keeni kara. Waxa ugu weyn sida macruufka la yaqaana waxaa waaye dadaal dara ardayga xaggiisa ka timaaday, ama ardayga hadduu ahaan jiray xilligii daraasada ay socotay arday aan daraasada la soconin oo maqnaada, maqnaanshihiisa ay badan tahay, xiisooyinka aan xaadirin. Ardayga galaaskii 10-ka bilood ee loogu talagalay daraasada joogay, macalinka la socday, arday maqnaanshihiisa oo badnaa oo fasalkii aan la soconin, dadaal aan sameyneynin, labadooda isku natiijo ma ah. Marka ardayga dhicitaanka waxyaabaha keeni kara waxaa kamid ah in ardayga dadaalkiisa uu liita. Waxaa kamid ah ardayga imtixaanka uu galaya iyo levelka asiga uu yahay, heerka waxbarashada asiga uu taagay, aqoontiisa inayba isku dhigminba, oo qof aqoontiisa liidata. Imtixaanada inta badan imtixaano guuda loo keenaa, form fourka baa u badnaada, fasalo kale lagu soo daraa. Arday levelkiisi, aqoontiisi meesha ay gaarsiisan tahay iyo imtixaankii loo keenay inay kala duwan yihiin ayaa suurtagal ah. Waxaa macquul ardayga duruufo kale oo qoys ah, problem asiga qabsaday, dhibaatooyin muxuu ahaa caafimaad darro soo wajahday, oo xilliyadii imtixaanada uu diyaarinayo inuu xanuunsado, imtixaanada qaarkood uu geli waayo ama uu awoodi waayo inuu ka shaqeeyo. Duruufahaasi kooban oo inta badan laga yaaba inay imaadaan inay yar tahay way keentaa, laakiin sida u badan ardayga keeni kara in darajadiisa ay hooseysa ama imtixaankiiba uu ku dhaca waxaa waaye dadaal yarid waay. Ya qofka inuu dadaal yar, haddii qofka uu dadaala, Ilahi subxaanahu watacaala wuxuu le: "In Allaha laa yudiicu ajra almuxsiniin." Qof wanaag sameeyey oo dadaalay, Ilahay dadaalkiisa ma dayacayo. Marka dhicitaankaasi Waxaa keeni kara waxa ugu weyn, caamilka ugu weyn aan dhihi karno wuu keeni karaa, waa dadaal yari ardayga xaggiisa ka imaada. Duruufo kale way keeni karaan, laakiin ma badna. Waxa ugu badan ee ardayga keeni kara waxaa waaye inuu dadaalkiisa u yaraado. Ardayga mar kasta waxaa laga doonaya horta in uu ogaada in waxa uu ku jiro waxbarashada waqti kooban ay leedahay, lagana rabo waqtigaas inuu ka faa'iidaysto. Xilligaasi waalidkiisa qarashka uu ku bixinayo, waqtiga uu ku bixinayo, asigana in uu ka miro dhaliyo natiijadaas. Horta ardayda waa loo u dardaarmeynaa. Ardayga marka waxyaabo waxaa jira keeni kara, caqabad ku noqon kara in uu dadaali waaya oo dadaal darra uu la saaxiiba. Waxaa ka mid ardaygaasi in uu yahay arday saaxiibo xun leh oo aan saaxiibo fiican qabin. Saaxiibadaasi marka waxay ka mashquulinayaan waqtigii waxbarashada ugu faa'iideysan lahaa, waxay ka mashquulinayaan waqtigii diyaargarowga uu ku sameyn lahaa, waxay ka mashquulinayaan waqtigii waxbarashadiisii xoogga uu saari lahaa. Marka saaxiibada xun waxay ka mid tahay waxyaabaha keeni kara ardayga in dadaalkii uu ka hor imaado. Waxaa ka mid ardayga in dadaalkiisa uu yaraado ama caqabadaha ka hor istaagaya dadaalka. Waxaa ka mid ah in ardayga uu yahay arday la qabtimay ama la qabsaday adeegsiga taleefanada. Aad ayuu u isticmaalaa. Qof waxaa waaye social media ku xiran, maruu comment bixiya, maruu wax qoraa, maruu muxuu ahaa waxyaabo fiirsada, saacado badan oo waqtigiisi ka mid ah ayuu ku dhameeyey meesha. Waxaa laga yaabaa 5 saacadood maalintii ama 6 saacadood maalintii inuu muxuu ahaa meesha geliyay. Haddii marka 5 saacadood waqtigii ay ka qaadatay meeshii, 8 saacadood laga yaabo ardayga inuu hurdaayo, 6 saac kale galaas uu fadhiyey, waxa usoo harayaaba yar oo wax ku akhrinayo. Marka in taleefonkii si wanaagsan uu u isticmaali waayo, iyadoo aan ognahay in taleefanadii maanta ay qofka kasta oo wata oo haddana si wanaagsan looga faa'iideysan kara, oo casharadii dhan ay duuban yihiin, oo wax kasta uu baahdo uu ka heli karo, dhanka wanaagga uu isticmaali kara, laakiin in uu ku mashquulo waxyaabo kale uu muxuu ahaa waqti badan oo geliya, ayadana waxay kamid tahay caqabadaha keeni kara. Waxaa kamid ah qofka inuu yahay qof ciyaar jecel, aad u jecel, ama ha noqoto inuu iska soo caweeyo, dad badan lasoo sheekaysta, ama ha noqoto qof sports jecel oo iska soo ciyaara, in waxa u yeela muhiimadooda iyo ciyaartii iyo ciyaari lahay muhiimadooda uusan u miisaaneyninba, oo mar kasta wixii asiga mar kale uu qaban kara oo waqti gelinayo. Marka ayadana waxay kamid tahay caqabadaha keeni kara. Waxaa laga yaaba caqabado kale inay jiraan oo ku laabanaya in qof laga yaaba waxbarasho inuu ku jiro, haddana dhinacna ka shaqeeya inuu yahay, oo shaqo adag oo ku jiro, oo qoyskiisa tusaale ahaan wax u tara oo shaqeeya, oo waqtigana muxuu aha ciriiri uu ku yahay. Laga yaaba caafimaad iyo muxuu aha qof iska xanuunsan oo caqabadahaas ay u suurtagelin karin inuu wax diyaarintiisa ay yaraato, waa suurtagal. Laakiin waxa u badan ee maanta dad dhalinyaradeenna mashquuliya waxaa waaye saaxiibadaasi, muxuu ahaa taleefanadaas oo aadka loo isticmaala, saacadaha badan ugu dhuma, ciyaaraha ay iskaga mashquulaan. Waxaasoo dhan markii laisku soo daro, marka ardaygii marka sanadkii dhamaanaya wuxuu leeyahay waqtigii markii la gaara diyaar garowd samayn doontaa, bil kalaad ku xijin doontaa, weli lama gaaro, 4 bilaa kuu dhima, 5 bilaa kuu dhima. Markii daba imtixaankii albaabka usoo gargaraaca, waxaa leeyahay maalin hebel ayaaba imtixaanka la galaa. Marka ardaygii waxaa kamid waxyaabaha caqabada ku keeni kara inuu mar kasta uu isleeyahay leesinimo ay hayso, waxaana dib u samayn doontaa, gadaalaad ka diyaarin doontaa, hal maraad wada qaban doontaa, waxaana markay fudud yihiin ayaa la diyaarin karaa. Maanta markuu macalinka cashirka ku siiyo, ardayga hadduu hore ka diyaariyo, maalin kale haddana hore uu ka diyaariyo, wixiisi hal mar muxuu ahaa uu sameeyo. Laakiin qof diyaar garow badan aan soo sameynay sanadka oo dhan, hadda inuu diyaar garow sameeyo, yani guusha ay u gaari kara iyo natiijada uu gaari kara intay la eg tahay waa la dareemi karaa. Laakiin waxyaabahaas aan hadda aan sheegnay caqabadaha ugu weyn ee ardayda ka hortaagan inay dadaal sameeyaan taas waaye. Ardayga wuxuu u dhexeeyaa inta hadda aan sheegnay oo ah waa waalidkii, macalinkii iyo iskuulkii, maamulkii waxbaraaye, waa dadka gacanta ku haya ee shaqadiisa iyo wixiisa ka warqaba. Marka waalidka marka kaalin uu ku leeyahay ardaygiisii inuu ka warqaba, muxuu ahaa inuu iskuulkii aaday, inuu ka warhaya, inuu wax diyaarinayo, inuu ka warhaya. Laakiin haddii uusan ka warhaynin waalidkii cunugiisii inuu iskool aaday iyo in kale, imtixaanadii iskuullada lagu qaadayo inuu ku Dhacay inuu hooseeyo hadduusan ardayga la soconin. Kaalintii waalidka muhim waa. Marka waalidka waa inuu ka warqabaa cunugiisa, waa inuu ka warqabaa. Macalinkii waa hagihii ardayga hagaaye, waa qofkii wax baraaye, waa qofka kala yaqaana ardayga hooseeya iyo ardayga sarreeya, waa qofka yaqaana ardaygani waxa laga caawin karo uu ku liita iyo waxa aan laga caawin karin, waa qofka muxuu ahaa ardaygaasi talada wanaagsan siinaya ee maalin kasta hortaagan. Marka in ardayda uu caawiyo waxyaabaha ay u baahan yihiin, imtixaanada ka hor diyaar garow inuu u sameeyo, muraajaco badan inuu u sameeyo, tabta iyo xeeladaha imtixaanada loo diyaarsado inuu baro, sida muxuu ahaa ugu wanaagsan ee ardayga wax uu ku diyaarin kara iyo siduu wax ku xifdin kara iyo maadooyinka sida loo kala diyaariy iyo kulli macalinkii caawin uu leeyahay. Maamulkii waa qofkii shaqadii waxbarashada ee iskuulka ka socotay gacanta ku hay, waa qofka la raba macalinkii iyo ardaygii kulli in muxuu ahaa casharadii inay baxeen, manhajkii inuu dhammaaday, ardaygii inuu iskuulka imaaday iyo inuu maqan yahay, riboodkii waalidkii la siin lahaa ardaygiisa dadaalkiisa tou la egyahay maamulkii ayaa siin lahaa. Marka guusha ardayga dadaalka asiga uu sameynaya waxaad kaabi kara oo ayadan dhinac ka ah macalinkii, waxaa dhinac ka ah maamulkii, waxaa dhinac ka ah waalidkii. Marka shaqada waxbarashada waa shaqo jamaaci ah oo dad si wada jir ah loo wada qabto. Haddii qof ka mid ah uu maqnaado oo kaalintiisa gaabis ay ka timaado, waxaa laga yaabaa marka meeshaas dhinacaas inuu gaabis kasoo galo. Marka waalidkii iyo macalinkii iyo maamulkii iyo ardaygii dhammaan waa in iskaashi guud laga sameeya guusha ardayga. Subax imtixaanaadka uu galaya ardayga waxaa la rabaa in diyaar garow uu sameeyo ka hor, waa in uu diyaarsadaa qalabkii uu u baahnaa, haddii aan lahayd qalimaantiisii, haddii scientificadiisii, wax kasta oo qalab uu u baahan yahay waa inuu soo diyaar garoowaa. Shuruudihii guud imtixaanada loogu talagalay waa inuu yaqaanaa. Subaxaas marka asagoo waxba aysan ka dhineynin waa inuu diyaar ahaadaa. Goobta imtixaanka uu ku galayana xilli hore waa inuu tagaa. Ardayga markii horta warqadda imtixaanka loo dhiiba, waa in warqaddii markuu muxuu ahaa Ilaahay uu tago inuu imtixaanka u fududeeyo, inuu Ilaahay u yasiro. Horta Ilahay waa inuu ka baryaa, ducada waa muhim. Qofka waa inuu dadaalaa, Allana waa inuu tala saartaa. Marka waa inuu aqriyaa shuruucda imtixaanka, inuu og yahay xogta laga raba arday, waa inuu buuxiyaa magaciisii, roll numberkiisii, xogta guud xarunta uu ku galayo, xogtaas waa inuu buuxiyaa. Kadib waa inuu aqriyaa dhammaan su-aalaha imtixaanka ku jiro, waa inuu aqriyaa dhammaan. Markuu su-aalihii guud ahaan uu aqriya, waa inuu bilaabaa imtixaanka inuu ka shaqeeya, asigoo ugu shaqeynaya imtixaan kasta su-aal kasta su-aasha ay ka fududahay, sida ugu fudud uu bilaaba. Haddii uu ka bilaabo su-aalaha adag, waxaa laga yaaba maskaxdiisa shaqo badan inay gasho, kuwii fududaan inay ka dhumaan. Marka shaqada koowaad uu qabanaya waxaa waye imtixaanka markii uu arka inta uu yaqaano fudud ayuu isla markiiba ka jawaabaya. Kadib wuxuu usoo laabanaya kuwa u baahan fikirka ama shaqada dheeraadka u baahan. Sidoo kale ardayga su-aashii markuu qoro, su-aal kasta uu ka jawaaba waa inuu space u sameeyaa, si haddii wax uu soo xasuusto jawaabtii ama qeyb uu ka taga ama laga yaabo inay qalad ay noqoto, si space uu u hela waa inuu sameeyaa. Su-aal kasta waa inuu numberkeedii ay leedahay waa inuu siiyaa, qalimaantii loogu talagalay haddii aan leed, haddii qalad uu galo wuxuu iskaga tirtiri lahaa, wixii qalab uu u baahan yahayna waa inuu diyaarsada imtixaanka ka hor. Warqadaasna waa sidoo kale waxaa laga rabaa arday markii warqadda loo dhiibana ilaaliyaha macalinka meesha ilaalinaya awaamirta iyo shuruucda meesha ka bixaysana waa inuu u hoggaansamaa. Ardayda Soomaaliyeed Ilaahay waxaan ugu baryaa horta imtixaanka inuu u fududeeyo, uu muxuu ahaa ay noqdaan kuwii imtixaankii ku guuleysta, oo dhammaantooda inta arday ee maanta Soomaaliya imtixaanka ka galaysa imtixaankaasi guud ee Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha, Tacliinta Sare ee qaadaysa inay ku guuleystaan ayaan u rajeynaya. Ardayda waxaan u dardaarmayaa inay dadaal sameeyaan, dadaal dheeraad inay sameeyaan. Imtixaanka waa soo dhow yahay, wax badan kama dhiman, inay dadaal xoog sameeyaan, Ilaahay inay tala saartaan, Alla ay baryaan, waalidiinta inay muxuu ahaa ka codsadaan iyo macalimiintooda inay u duceeyaan. Dadaalkiisana waa muhim, tala saarashada waa muhim. Sidoo kale Alla kacabsiga iyo cibaadadana waa inuu ku dadaalaa, si Ilaahay inuu baryaa, si imtixaanka Ilaahay ugu fududeeya. Intaas ayaa marka ugu dardaarma. Marka dadaal iyo duca inay sameeyaan ayaan U dardaarmaa imtixaankana Ilahay inuu u fududayaan rajeynaa, insha Allah.